Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 20aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu magaalada Madiina u soo haajiray. Waxaan sheegnay in uusan nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada hore ka gelin ee uu dhowr beri ku nagaaday meesha la yidhaahda Quba, halkaas oo uu ka aasaasay masjidkii ugu horreeyey oo masjidka loo yaqaano ah Masjidu Quba. Kadibna nebigu wuxuu u soo gudbay magaalada Madiine ayuu u soo gudbay. Magaalada markuu soo galay Madiina, aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen ahlulmadiina. Qolo walbaana waxay rabtay inuu nebigu xaafadooda dego, ayaga ku dego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sii daaya hasha, hoggaankeeda daaya, amar ayay qabtaaye." Hashii siday u socotay waxay fadhiisatay meesha masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda uu ku yaallo ayay fadhiisatay. Meeshaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga degay. Kadibna wuxuu ku degay gurigii Abu Ayuub Alansaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimid magaalada Madiino, wax uu qabta waxa ugu horreysay saddex arrimood oo markaas muhiim u ahayd muslimiinta, muhiimad weyn ugu fadhiday. Saddexdaas arrimood waxa weeye inuu dhisay masaajidka, inuu dhisay, sababtoo ah dadka muslimiinta ah, kuwii hore Madiine u joogay iyo kuwii yimidoo u soo haajiray, intuba ma lahayn meel ay ku gutaan cibaadadu ku gutaan oo isugu yimaadaan ma lahayn. Marka masjidku wuxuu u noqday meeshii ay cibaadada ku gudanahayeen, meeshii ay isugu imaanahayeen, meeshii ay kula kulmahayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta uga qaadanahayeen, meeshii qoladii soo haajirtay ay soo abbaarayso oo ku soo degayso oo ku nasanayso ayuu u noqday. Marka masjidkaas ayuu asaasay. Arrinka labaad oo nebigu uu sameeyey waxa weeye almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu walaaleeyey muhaajiriintii Maka ka soo haajirtay iyo ansaartii Madiina inuu walaaleeyey, sababtoo dadkii Madiine ka soo haajiray xoolahoodii iyo guryahoodii waa ka soo tageen, naftooda ayay la soo baxsadeen, Madiinana ugama soo horrayn ahal iyo qaraabo. Marka si aysan u dareemin qariibnimo, aysan u dareemin oo qurbo aysan u dareemin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la walaaleeyey walaalahoodii Ansaar uu la walaaleeyey. Arrinka saddexaad oo nebigu uu sameeyey waxay ahayd almucaahada baynahu wa bayna alyahuud, inuu heshiis la galay yahuuddii magaalada Madiina wax ka deganayd. Saddex qabiil ayaa deganayd sida noo imaan doonta. Ayagana heshiis ayuu la galay, oo maadaama magaalada Madiina dad badan ay degan yihiin, saddex qabiiloo yahuud ah iyo Aws iyo Khasraj oo laba qabiiloo carbeed ahaa iyo muslimiintii cusbaa oo iyaguna ku soo biiray, ummaddaasoo dhan waxay u baahan yihiin magaalada nidaam in loo dejiyo ay ku wada deganaan karaan. Marka saddexaa arrimood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay magaalada Madiino. Tillaabadii ugu horreysa oo nebigu qaaday waxay ahayd inuu dhiso masjidkiisa, wuxuuna ka dhisay meeshii hashu ay fadhiisatay. Meeshaasi waxay ahayd meel bannaan oo dhul beera beera ah oo ay leeyihiin laba wiiloo agoomma ay leeyihiin. Labada wiiloo agoommada waxaa mas'uul ka ahaa Ascad ibnu Zuraara oo aan horay u soo sheegnay. Muscab ibnu Cumayr markii nebigu Madiine u soo diray ninkii uu ku soo degay oo dacwada la faafin jiray ayuu ahaa Ascad ibnu Zuraara. Ninkaas ayaa labadaa wiil ayaa gacanta ku hayay oo agoommaha, Sahal iyo Suhayl ayaa la kala odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iga gata dhulka, iga gada." Bal ayaga kaliya lama hadline, laftii ay ka soo jeedeen ayuu la hadlay oo yidhi: "Iga gada." Marka waxaa la: "Yaa Rasuul Allah, waan kuu hibaynaynaa." Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu diiday inuu hibe ku qaato, wuu ka gatay dhulkaas. Marka waxaa ku yaalay qabuuro dad mushrikiin oo gaalaah ayaa ku duugnaa, iyo dhul iska kharaab aho oo isagu aan cidina deganayn, iyo geeda timireed ayaa ka bixi jiray. Marka qubuurihii waa la soo faagay, nebigu wuxuu yahay la soo faago, dhulkii kharaabkana waa la simay, geedihii timirtana meeshii waa laga jaray. Halkaas ayaa masjidka nebiga calayhi salatu wasalaam laga dhisay. Derbigiisa waxaa laga sameeyey dhagax iyo dhoobo. Tiirarka dhexana waxay ahaayeen geedaha timirta salkooda ayaa laga sameeyey. Korka korena, saqafka korena waxaa lagu daday laamihii timirta ayaa korka looga daday. Dhulkiisana waxaa lagu goglay bacaad iyo jay ayaa lagu goglay. Saddex albaabna waa loo sameeyey. Qibladiisu waxay ahayd xagga Baytulmaqdis. Qibladu waxay ahayd dhanka Baytulmaqdis muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Halka ayaa loo tukanaya 16 bilood meelahaas. Kadib ayaa qiblada la soo wareejiyey oo magaalada Maka ama Kacbada loo soo wareejiyey, Masjid Alxaraam iyo Kacbada loo soo wareejiyey. Masjidka dhirirkiisu markii qiblada laga soo bilaabo ilaa aakhirkiisa wuxuu ahaa 100 dhudhun.
100 dhudhun ayuu ahaa. Labada dhinac markii loo mitriyana intaasu ayuu ku dhowaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhismaha masjidka uu ka qayb qaadanayay oo dhoobada iyo dhagaxa ayuu wax ka soo qaadayay. Asxaabtuna markay arkaan nebiga oo shaqaynaya ayay xamaasad qabanaysa, markaasay shaqada aad iyo aad u qabanayeen, ayagoo leh: lain qacadnaa waannabiyu yacmalu fadaaka mina alcamalu almudallalu. Haddii aan fadhiisanna yidhahda iyadoo nebigu shaqaynahayo, taasi waa camal yacni baadiyoobay weeye, camal dhumay weeye. Dhismaha masjidku wuxuu qaatay ilaa 12 beri meelahaas ayuu qaatay. Markii masaajidka la dhammeeyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidka dhinaciisa qorax ka soo bax ayuu wuxuu ka dhistay laba qol oo yaryar ka dhistay oo xaasaskiisa u dhistay, Sawda binti Zamca iyo Caaisha radia allahu canha. Labadaas qol ayuu u dhistay oo dhismahooduna sidii masaajidka loo dhisoo kale, dhinacyadana wuxuu ka ahaa dhagax iyo dhoobo, meesha dhexana waxaa lagu taagay geedaha timirta salkooda, korna waxaa looga daday laamihii timirta ayaa kor looga daday. Marka ayuu ka soo guuray nebigu calayhi salatu wasalaam beytkii Abu Ayuub ka soo guuray oo u soo wareegay labadaa qol halkaa uu ka dhistay. Kadibna mar kasta oo uu nebigu calayhi salatu wasalaam uu guursado, meesha lafteeda ayuu qol uga dhisayay xaasaskiisii kale. Masjidka nebigu ma lahayn mimbar, ma lahayn markii hore oo nebigu uu khudbada u fuulo. Wuxuu isku tiirin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam geedihii tiirarkii masjidka loo dhisay mid ka mid ah oo ka samaysnaa geedaha timirta salkooda ka samaysan ayuu isku tiirin jiray oo meesha uu ku tukanahayo agtiisa ku yaallay. Markii uu mimbarka samaystay ayuu u soo wareegay mimbarkii. Markii uu u soo wareegay mimbarkii oo mimbarka fuulay oo khudbadii ku bilaabay, ayaa waxaa sawd ka yeeray geedkii, yacni geed timireedkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu agtiisa khudbadu ku akhrin jiray, ayaa waxaa ka yeeray sawd u eg sida sawdka geela markuu dhalo ama markuu dhalmadiisu soo dhowdahay, markuu dhawaaqo geela uu ololo, ololkaasoo kale ayaa ka yeeray oo masaajidka dhan laga maqlay. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mimbarka ka soo degay oo uu inta u tegey uu aamusiyey sida ilmaha yaryarkaa loo aamusiyey oo kale. Marka ayuu aamusay geedkaas. Marka wuxuu la ooyey khudbadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu agtiisa ku akhrin jiray iyo dikrigii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku sheegayey, qur-aankii uu ku akhrinayay oo laga ka fogaaday darteed ayuu la ooyey. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabaha dalaa'isha ku tusinaysa nebiga nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Qisadaasna Bukhaariga ayaa wariyey. Masjidku marka wuxuu ahaa meel cibaado oo muslimiintu ku cibaadaystaan wuu ahaa. Wuxuu ahaa guri ama hoy wuxuu ahaa dadkii muhaajiriinta ah oo fuqarada ahaa oo magaalada Madiine aan ku lahayn guryo iyo ahal iyo maal midna aan ku lahayn ayuu u ahaa meel ay ku hoydaan oo ay maaragta degaan buu u ahaa. Bal waxaa jirta meel masjidka ka mid a oo loo bixiyey Asufa la odhan jiray. Dadka fuqarada ah oo muhaajiriinta ayaa degi jiray, marka asxaabu sufa ayaana la odhan jiray dadkaas. Masjidku sidoo kale wuxuu ahaa meesha wax lagu barto, meesha meel waxbarasho ayuu ahaa, meesha nebiga calayhi salatu wasalaam uu asxaabta wax ku baro oo diinta lagu barto ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa mararka qaarkood meesha dadka soo dhaawacma lagu daaweeyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii Sacad oo kaleeto markuu ku soo dhaawacmay dagaalkii Axzaab uu ku soo dhaawacmay, wuxuu u sameeyey khaymad buu uga taagay masaajidka meel ka mid a, halkaa ayuu maaragta nebigu calayhi salatu wasalaam ayaa lagu daaweyn jiray. Marka meel dadka soo dhaawacma lagu daaweeyey wuu ahaan jiray. Wuxuu ahaan jiray meel nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku qaabilo wufuudda u timaada, masjidku ku qaabili jiray. Meesha wuxuu ahaa markii dagaal loo socdo, yacni ciidamada laga diyaarin jiray ayuu ahaa. Wuxuu ahaa meesha muslimiintu ay ku kulmaan oo isku arkaan buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay xataa in dadka lasoo qafaasho, dagaalada lagu soo qabto, in masaajidka lagu soo xiri jiray. Nin waxaa jiri jiray la odhan jiray Thumaama ibnu Athaal la odhan jiray oo lasoo qabtay ayaa lagu soo xiray masaajidka. 3 beri markuu ku xirnaa oo uu dhegaystay qur-aankii oo salaadii arkay oo nebiga calayhi salatu wasalaam suu ula dhaqmaya asxaabtiisa arkay, ayuu nebigu calayhi salam wuxuu hala sii daayey. Markaas ayuu islaamay oo soo qubaystay oo shahaadateynkii qiray. Ma jirin wakhtigaa masjidka la sameeyey adaan, ma jirin aadaanka salaada loo addimo ma jirin. Walidaalika asxaabtii waxaa ku adkaatay si ay u gartaan wakhtiyada salaada la gelahayo. Markaasay waxay isku keeneen dhowr tale ayay keeneen. Qaarkood waxay ku taliyeen in buun la afuufo, qaarkoodna waxay ku taliyeen in la garaaco bahalka jaraska la garaaco, gambaleelka kaniisaduhu ay garaacan jireen in la garaaco. Qaarkood waxay ku taliyeen dab aan shidna yidhaahdeen si loo garto. Qaarkood waxay calan aan taagno. Sidii baa lagu kala tegey. Iyadoo sidii lagu kala maqan yahay ayaa nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa ru'yo wuxuu ku arkay adaanka lagu tusay. Nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Markuu nebiga u sheegana, nebigu sidaas ayuu sugay. Wuxuu yidhi: "U laqin oo bar Bilaal bar," buu yidhi, sababtoo asaga ayaa kaa sawd dheer ah. Marka adaankuna sidaas ayuu ku bilowday. Wakhtigaas ka hor ma jirin adaan, ma jirin Maka adaan ma jirin. Dadka qaarkood caamada waxay yidhahdaan aashuunku adinkii, waxay yidhahdaan wakhtigii Maka la joogay aashuun baa lagu addimi jiray. Aashuuna laguma addimi jiray, adina ma jirin wakhtigaas ka hor. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada lagu tukado waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado, ilaa Masjid Alxaraam maahane, masjidka Maka oo Kacbada ku taalla maahane. Inta kale salaadaha lagu tukado wuxuu dheer yahay 1000 salaadood ayuu dheer yahay. Masjid Alxaraam oo Maka ku yaalla isaga salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday, masjid kale lagu tukaday ayay u dhigantaa. Masjidka nebiga waxaa ka mid ah meel la yidhaahdo Alrawda. Meeshaasi waxay u dhexaysay mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa ayay u dhexaysay. Wuxuu yidhi: "Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna." Beytkayga iyo mimbarkayga waxaa u dhexaysa beer ka mida beeraha jannada. Marka macnaha sida ay beerta jannada, beer beeraha jannada ka mida ay u tahay, culummadu waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen waxay la mid tahay beer beeraha jannada, waxay kala mid tahay naxariista soo degaysa iyo sacaadada iyo liibaanta laga helayo meeshaas laga helayo, oo marka Ilaahay lagu xusaayo oo lagu tukanayo, gaar ahaan wakhtigii nebiga calayhi salatu wasalaam uu meeshaa joogay oo dadka uu diinta ku barayay. Waxaa kaloo lagu fasiray cibaadada meeshaas lagu guto inay qofka sabab ugu noqoto jannada inuu ku galo. Waxaa kaloo lagu fasiray oo la yidhi in ay meesha lafteeda maalinta qiyaamo ama aakhiraba in la qaado oo laga mid dhigaba beeraha jannada qayb ka midaba ay noqoto. Marka meeshaasi ilaa hadda way jirtaa. Marka rawda, alrawda ayaa loo yaqaanaa. Marka waxay ku taallaa mimbarkii nebigu uu ku khudbayn jiray iyo gurigiisii oo xujradii Caaisha inta udhexaysa weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisu hadda wuxuu soo galay oo uu ku jiraa masjidka ayuu ku jiraa, iyadoo la ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nahiyey in qubuuraha masaajida laga duldhiso, bal wixii sidaa qofkii sameeyey wuu lacnaday. Maradkii ama jiradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan ka kicin oo uu ku dhintay ayuu wuxuu yidhi: "Lacana allaahu alyahuuda waannasaara." Ilaahay ha lacnado yahuud iyo Nasaara. "Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Waxay ka yeesheen qubuurta ambiyadooda ayay waxay ka yeesheen masaajid ka yeesheen. Caaisha waxay tidhi: haddii aan arrintaas laga cabsanayn, qabriga nebiga waa la muujin lahaa oo meel bannaan baa lagu duugi lahaa, laakiin waxaa laga cabsaday in masjid laga dhigto. Laba ka mida zawjaadkii ama ummahaat almu'miniin ka mid ah oo iyagu u haajiray Xabashi u haajiray oo kale oo ah Umu Salama iyo Umu Xabiiba, labaduba dadkii waxay ka mid ahaayeen u haajiray Xabashi u haajiray ka mid ahaayeen, ayaa waxay ka sheekaysteen nebiga agtiisa kaniisad ay dhulka Xabashi ku soo arkeen. Markaasi waxay ka sheekeeyeen quruxdeeda iyo masawirada yacni dhexdeeda yaal ayay ka sheekaysteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa marka uu jiranaa oo maradulmowdka uu ku jiray, madaxa ayuu soo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Ulaa'ika ida kaana fiihim alrajulu asaalix banow calaa qabrihi masjida uma sawaruu tilka asuwar, ulaa'ika shiraaru alkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama." Wuxuu yidhi kuwaas markii ninka wanaagsan uu dhinto ayay qabrigiisa masjid ka dhisi jireen, markaasay suwarkaasna masawiradaasna ku sawiri jireen. Kuwaasi waa khalqiga kuwa ugu sharta badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama. Caaisha waxay tidhi: "Yuxadiru mithla aladii sanacuu." Wuxuu ka digayay nebigu in la sameeyo waxa ay dadkaasi sameeyeen oo kale. Arrinkaas marka in qubuuraha masaajid laga dul dhisaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Ibnu Xajar Alhaytami sheekha la yidhaahdo, sheekha sharxay kitaabka Minhaajka la yidhaahdo, ku sharxay kitaabkiisa ah Attuxfa ayaa la yidhahda, kitaabka uu Minhaajka ku sharxay Tuxfaha ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir ayuu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ku sheegay in qubuuraha masaajid laga dul dhisaa in ay tahay dembi kabiira min alkabaa'ir, kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: alkabiiratu althaalithatu walraabicatu walkhaamisatu walsaadisatu walsaabicatu walthaaminatu waltiscuun. Kabiirada 93aad iyo midda 94aad iyo midda 95aad iyo midda 96aad iyo midda 97aad iyo midda 98aad waxa weeye itikhaadu alqubuuri masaajid, qubuurta in laga yeesho masaajid laga samaysto, wa iiqaadu assuruji calayha, in siraajyo, jamcu siraaj weeye, macnaha in faynuuso Faynuusya laga shido, nalal iyo faynuusya laga shido. Waitikhaaduha awthaanan, in awthaan laga samaysto, laga yeesho. Waatawaafu biha, qubuurtii in lagu dawaafo. Waistilaamuha, in la taabsado iyadoo la barakaysanayo, inta la taabsado la dhunkado. Waasalaatu ilayha, iyo in qubuurta xaggeeda loo tukado. Intuba waxa weeye waa kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay, ayuu ku sheegay kitaabkiisaas ku sheegay. Marka nebigu asagoo sidaa u nahiyey, maxaa keenay in qabrigiisa masaajidka lasoo dhexgeliyo? Awalan waxaa ogaanaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu duugay qolkii ay deganayd Caaisha radia allahu canha, waa gurigiisa ayaa lagu duugay. Kadibna Abubakar markuu dhintay ayaa isaguna radia allahu canhu isagana lagula duugay. Kadibna Cumar baa dhintay, waa lagula duugay. Intaas Caaisha way dhex deganayd, qolkeedii ayaa saddexdaba lagu duugay. Marka saddexdooduba qolkii Caaisha ayay ku duugnaayeen. Qolka Caaishana masaajidka waa ka baxsanaa. Yaa soo geliyey marka? Waxaa soo geliyey qabriga, waxaa masjidka soo geliyey nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Cabdilmalik la odhan jiray, oo muslimiinta madax u noqday sanadkii markii taariikhda hijriga ay ahayd 88 markay ahayd ayuu masaajidka waasiciyey. Markaas ayuu amray masjidka dhan kasta in loo waasiciyo, oo qolalkii ummahaatulmu'miniin in inta la burburiyo la soo geliyo. Isagu marka magaalada Dimashq ayaa saldhig u ahayd. Magaalada Madiina waxaa uga ahaa gumaratoore uga ahaa oo xukumay oo isaga naa'ib uga ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis, oo isaguna mar dambe muslimiinta madax u noqon doona. Cumar ibn Cabdilcasiis markii amarkii Waliid uu u yimid, wuxuu jamciyey dadkii reer Madiina, madaxdoodii iyo fuqahadoodii ayuu jamciyey. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyey warqaddii uu Waliid soo diray ayuu ku dul akhriyey, oo Waliid inuu amray masaajidka in la waasiciyo, qolalkii ummahaatulmuminiin la soo geliyo. Arrintaas way ku adkaatay reer Madiina, way ku adkaatay, aad iyo aad bay ugu adkaatay. Waxay soo jeediyeen tale ah in qolalka ummahaatulmuminiin sidooda loo daayo, saas ayaana muslimiinta u nafci badan, oo dadka soo xajiya iyo dadka ziyaarada u yimaada markay arkaan noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa, guryahan yaryar oo gaagaaban oo haddii gacanta kor loo qaado lasoo taaban karo, oo uu leeyahay Alxasan Albasri oo wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan noolaa ayaa wuxuu yidhi: anoo wiil yarahoo aan qaan gaarin ayaan geli jiray biyo qolalka ay zawjaadkii ay deganaayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaasaan saqafkooda soo taaban jiray si u gaagaaban yihiin. Marka arrinkaas muslimiintu inay ku cibrad qaataan oo zuhdi ay ka kasbadaan ayaa muslimiinta u nafci badan. Arrinkiibuu u qoray marka Cumar ibn Cabdilcasiis uu u qoray Waliid. Waliid markii warkii uu gaaray, warkii ma garowsan, amar buu soo bixiyey, shaqaalihii dhisi lahaana xagguuba ka soo diray. Wuxuuna amray in la dumiyo qolalkii, in la dudumiyo, masjidkiina lagu waasiciyo, dhankooda loo waasiciyo. Cumar ibn Cabdilcasiis marka markii uu amarkii soo gaaray, haddii albaab kale u furan ma jirin. Markii la bilaabay in la dudumiyo qolalkii la dudumiyo, waxaa dadkii muslimiinta ahaa oo siiba dadkii madaxda ahaa aad iyo aad ayay arrintaa uga xumaadeen oo ka qayliyeen, siiba reer Bani Haashim, dadkii qaraabada nebiga ah, aad bay uga qayliyeen. Wuxuu sheegay Ibnu Kathiir inay xataa maalintaas ooyeen sidii ay u ooyeen maalintii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay, siday u ooyeen kale inay maalintaa u ooyeen. Culummada qaarkoodna sida Saciid ibnu Musayib iyo kheyr iyo qaar kale oo ka mida culummaduna waxayba aad iyo aad iyagu ay uga soo horjeesteen qolkii Caaisha oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku duugnaa in la soo geliyo, ayagoo ka cabsanaya in qabrigii masjid uu noqdo. Marka Waliid ka hor masjidka waxaa waasiciyey Cumar ibn Khadaab ayaa waasiciyey, laakiin dhankan ma soo aadin, geesaha kale ayuu u fakiyey. Sidoo kale waxaa waasiciyey Cuthmaan ayaa tawsiico weyn ku sameeyey, isaguna isna ma aadin dhankii qolalkii ummahaat almu'miniin xagga iyo qabriga nebigu uu jiray ma aadine, geesaha kale ayay u waasiciyeen. Laakiin ninkan ayaa ku dhiiraday. Marka soo gelinta la soo geliyey qabriga la soo geliyey sidaas ayay ku timid. Arrinka labaad oo nebigu uu sameeyey wuxuu ahayd Madiine markuu yimid waa almu'akhaatu bayna almuslimiin, muslimiinta inuu walaaleeyey. Markuu masjidka uu dhisay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Guriga Anas ibni Maalik gurigaas ayuuna ku walaaleeyey. Waxay ahaayeen ilaa 90 nin ayuu walaaleeyey, 45 muhaajiriina iyo 45 ansaar ah. Labada qofoo la walaaleeyey inay isxiriiriyaan, isna dhaxlaan oo qaraabadii ay iskaga sokeeyaan, oo midkood hadduu dhinto kakale u dhaxlayo. Marka arrinkaas laakiin isdhaxalka ah waxaa la nasakhay sanadkii labaad dagaalkii Beder kadib, markay soo degtay aayadda ah wa ulul arxaami Bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Aayaddaa markay soo degtay ayaa isdhexliddii la nasakhay, laakiin walaalayntii sidii bay usii jirtay. Asxaabtu radia allaahu canhum walaalayntaas aad bay uga dhabeeyeen aqwaashooda iyo afcaashooda. Walaalahood soo haajiray ayay la qaybsadeen maalkoodii iyo xoolahoodii la qaybsadeen. Waxaa ka mid a tusaalayaalka oo la sheego oo siirada lagu soo guriyo, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan bin Cawf oo isagu muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa nebigu wuxuu la walaaleeyey Sacad binu Rabiic nin la yidhaahdo. Sacad wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, anigu waxaan ahay buu ninka Ansaar ugu maal badan baan ah, maalkayga nus iyo nus baan u qaybsanayna, laba xaasna waan qabaa, ee labada xaas fiiri, tii kula qurxoonaata aad u bagtid ii sheeg, waan kuu furahayaa, markay ciddadeedu ay dhammaatana waad guursanaysaa. Markaas wuxuu ku yidhi, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahalkaaga iyo maalkaaga, Ilahay ha kuu barakeeye, suuqa i tus. Marka muhaajiriin radia allaahu canhum kama aysan macnaha arrinkaas isma odhan ka faa'iidaysto fursad weeyo maanta ka kasbada maal isma odhan, ee aad iyo aad ayay u qadarinayeen iyo wanaagga iyo soo dhoweynta ay u galeen muhaajiriin ay u galeen. Sidaa dartood waxa weeye waxay isku dayahayeen inay barka kaaftoomaan. Arrinka saddexaad uu nebigu uu sameeyey waxay ahayd mucaahadadii ama heshiiskii uu la galay yahuuddii Madiina deganayd. Madiine waxaa deganay saddex qabiilo oo yahuudda ka mid ah oo la odhan jiray Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis si loo nadaamiyo calaaqada u dhaxaysa muslimiinta iyo yahuudda, magaalada Madiinana amnigeedu uu u sugnaado. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in ay muslimiintu diintooda leeyihiin, yahuudduna diintooda leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa muslimiinta iyo yahuuddu inay hal meel uga soo wada jeestaan cid alla ciddii magaalada Madiina dagaal ku soo qaada. Waxaa ka mid ahaa wix alla wixii magaalada Madiina ka dhaca oo laga cabsanahayo fasaad iyo dhibaato inay keenaan in loola soo noqonahayo Ilaahiy rasuulkiisa, in loola soo noqonahayo. Waxaa ka mid ahaa in dadka mujrimiinta ah aan la soo dhoweyn karin, qofkii dembi soo gala oo magaalada Madiina ku soo dhuunta inaan la soo dhoweyn karin. Waxaa ka mid ahayd in aan magangelyo la siin karin Quraysh iyo ciddii la jeel ah oo ama heshiis la ah inaan magangelyo la siin karin. Waxaa ka mid ahayd qof kasta oo madluuma la dulmiyo in loo gargaaro. Arrimahaas marka waxay keentay in magaaladii Madiino ay yeelato nidaam laysla ogyahay oo calaaqaadkii ay muslimiinta iyo yahuudda ka dhexeeyey iyo magaalada Madiino guud ahaan in nidaam ay yeelato laysla yaqaan oo laysla wada ogyahay ay yeelato. Laakiin yahuudi arrinkaasi ballantaasi ma oofin, oo mar kastaba waxay isku dayahayeen inay hagar u maleegaan islaamka ay u maleegaan, siyaabo badan iyo taba badanna way adeegsadeen, sida noogu imaan doonta siirada noogu imaan doonta. Darsigeena maantana inta ayaan ku ekeenayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.